Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo ballansan yahay in, waayahay, baarlamaanka Soomaaliya ayaan joognaa. Maanta waxaa loo ballansan yahay in shirkii uu dhaco, islamarkaana mudanayaasha baarlamaankuna aad bay uga soo qaybgalayaan sida muuqata. Waxaana jira xildhibaanno runtii ayagoo ka qayb qaadanaya. Haye, xildhibaan, haye, ka warran maantay baarlamaanka, maxaad ka filaysaa?
Baarlamaanka shaqadiisa inuu qabsadaan ka filayna.
Baarlamaanka awalba shaqadiisa waa qabsan jiray. Ajendayihii maanta la soo dhigay inuu baarlamaanku ku shaqeeyo ayaad ka filaysaa, soo maa?
Waan ku qasban yahay ajenda la soo dhigo inuu ka shaqeeyo, Xasan oo igu wareegi.
Marka kolleyba coronaviruska iyo arrimahaas ayaa laga hadlayaa insha Allahu tacaala. Marka waad ku faraxsantaha, soo maahan, in ajendayaashaas laga hadlo, lasoo bandhigo, baarlamaanku uu shaqeeyo?
Aad iyo aad.
Waayahay xildhibaanad, waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee aad matasho, ee aad ku matasho kursiga baarlamaanka inaad la hadasho. Marka bal waxaad ka warrantaa maanta xildhibaanadii waa ka soo qayb galeen, bal aragtidaada. Waad arkaysaa 15 ruux oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ayaa bannaanka lagu celiyey oo guddoomiyaha baarlamaanku amar ku bixiyey si anshaxa inay bannaanka loo saaro. Marka adigu aragtidaasi maxaad ka qabtaa?
Aragtidaas waxaan ka qabaa guddoomiyuhu waa ku saxan yahay 15-ka xildhibaana bannaanka lagu celiyey, sababtoo tahay ajendihii loo ballansanaa in sabtidii hore looga hadlo oo kan maanta yaalla ahaayeen rabshada ka kiciyeen, waxaana meesha yaalinay ka kiciyeen. Marka haddii guddoomiyaha tillaabadaas uu qaaday, annaga xildhibaanada waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana loo hoggaansamaya xeerasaadka baarlamaanka uu leeyahay. Ajendaha maantana sidiisuu yahay, waana ku shaqaynaynaa insha Allah.
Marka weli baarlamaanku ma furmina, maxaa dhacay? Xilligaanoo kale soo ma furmi jirin?
Dabcan xiliyadan iyo ka dambeeya mararka qaar wuu furmaa. Guddoonkan baa sugaynaa, baarlamaanka waa noo furmi doonaa, waana ka shaqaynaa ajendaha noo yaalla.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan joognaa, waxaana runtii ka qayb gelaya xildhibaano kala duwan oo baarlamaanka ka tirsan. Jaamac gaadna waad la hadli jirtee, maantay shacbigaaga la hadal, shacabkaaga la hadal. Waxaan ku weydiinayaa, golaha baarlamaanka maanta wuu shiraya. Maalin dhoweed xoogaa buuq baa hareeyey, maanta laakiin waxaad mooddaa in la degan yahay. 15-kii xildhibaanna maaragtay bannaanka ayay ku maqan yihiin. Marka horta aragtidaadu waa sidee in 15 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan in bannaanka ay joogaan?
Aniga waxay la tahay baarlamaanka waxbaa ka dhacay, dhibaata ka dhacday maalintii hore. Markaad eegto xeerhoosaadka golaha lama ixtiraamin. Haddii ay wax diideen xildhibaanadaasi, intay point of order qaataan ayay ku eedayn lahayn shirguddoonka waxay jebinayaan, haddii ruleski baarlamaanka ay jebinayaan. Laakiin qofku intuu shaarka laalaabto inuu halkaa qabsado, it's kind of waxa weeye waa nooc, ma garanaysaa, dee burcadnimaa.
Waa marka ayaad khaladka saaraysaa miya?
Iyagu qaabkay ku dhaqmeen waa qalad. Maxaa kaleed weydiinaysaa?
Waayahay, marka maxaad ka filaysaa in shakigan la qabo extensionka oo la leeyahay muddo kororsiga dhacaya iyo ma seed u aragtaa, xildhibaan? Ma suurtagal ma noqon kartaa in xildhibaanadiinnu aad macnaha u ololeysaan in muxuu ahaa baarlamaanka sanad ama 2 sano lagu daro?
Walaal, anigu waxaan u arkaa dalkan marxalad adag buu maraya. Wadahadallada siyaasadeed baa socda. Wadahadalladaas siyaasadeed weli lagama quusan. Maamul goboleedyada jooga, dowladda dhexaa joogta, weli waa wadahadallaa socda. Laakiinse haddii dariiqa uu soo xidhmo doorashooyinku, dabcan de ma eegan karna inay burburaan hay'adaha dowladda dhexe. Baarlamaanka sida qodobka 53aad ee xeerka doorashooyinka uu siinayo, waxa weeye baarlamaanka ayay tahay inuu tallaabo qaado haddii doorasho ay dhici weydo, dalka dhici weydo.
Marka waa qasabay noqonaya markaas in baarlamaanku uu yidhaahdo muddo 2 sanaa ama hal sanaa inuu qaato.
Hadda anuu 2 sano iyo 2 sano iyo kuma odhanay, bil iyo saddex toona kuma odhanaye. Laakiin principally, qaanuuniyan, waxa weeye dalkan madhnaansho hay'adaha dowladdu inay dumaan ma oggolaan karno.
Waagii hore waa ka dagaalami jirteen hal xildhibaan haddii xasaanadiisa macnaha bannaanka. Hadda maxaa isbeddelay?
Xisaanad lama taaban. Xildhibaanadu xildhibaano wey, xisaanadoodii bay leeyihiin, laakiinse discipline baa jira baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaankani maaha meel qofku wuxuu doona ka samayn karo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii mucaaradka ku jira baarlamaanka, mucaaradku waa milixda muxuu ahaa baarlamaanka.
Waar.
Baarlamaan bilaa mucaarad micno ma yeelanayo. Laakiinse si ilbaxnimo ah oo qaanuunka iyo sharafta ummadda Soomaaliyed annagoo ilaalinayna, wixii halkaa yimaada in laga doodo ayaa waajiba.
Hadda quorumku ma buuxsamayaa?
I don't know. Waxa weeye mar walba marka baarlamaanku wuxuu furmaa inta dambe bacda salaada duhur. Waan eegaynaa inuu buuxsameeyin kale, insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, xildhibaanadayda ayaan waraysanayaa. Waa xoogaa. Haye, adigu ma hadli kartaa? Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay muxuu ahay jooga, isla markaana ka qayb qaadanaya. Xildhibaanada baarlamaanku waxay maanta u joogaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimahaasoo dhan. Haye, xildhibaan Dubays, baarlamaanka ka warran iyo aragtidaada maanta la xiriirta. Maanta xoogaa baarlamaanku waa degan yahay oo xoogaa maaragtay.
Baarlamaanku waa degan yahay, dhibana kama jirto. Hawlihiisa iyo fadhigiisa caadiga ahaa buuna wataa.
Haye, marka deganaanshahan maxaa keen?
Maxaa keenay inuu dhibo uma taallo baarlamaanka. Galfadhi baa u yaalla, dood baa u taalla, ajandayaal baa u yaalla, ajandayaashaasuu ka shaqaynaya. Waana habraac baarlamaanka iyo sharciyada baarlamaanku leeyahay inuu ka shaqeeyo ajandayaasha loo soo gudbiyo. Waana hawshiisa, hawl baarlamaan buuna ku jira, wax kaloo dheeraadina ma ku jiraan.
Waayahay.
Wax dheeraad doondoonaysa?
Maya, waxaan rabay inaan ogaado aragtida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya go'aankii uu guddoomiyaha baarlamaanku ka qaatay 15-ka xildhibaan ee maalin dhoweed aragtidooda soo bandhigay.
Arrintaasi waxay ahayd arrin gole bay ahayd. Arrin golena wax hadda weyn oo laga buunburiyaa ma jirto. Goluhu xeeroosaad buu leeyahay, habdhowrayaal buu leeyahay, guddoon buu leeyahay. Wixii khaladaad ee baarlamaanka gudihiisa ka dhaca inay saxaan oo sharci iyo xeeroosaad ku saxaan iyagaa laga rabaa.
Waa gartay.
Marka taas waa hawl gole weeye taas.
Marka
Aduba maxkamad baa tahay?
Maya, anigu wariyana.
Weriya haddaa tahay, inta weriyahay weydiin.
Marka Hadde waa haddii maanta adiga macnaha lagu yidhaahdo xildhibaan Dubays bannaanka loo saaro, sidaa baan dadka u weydiin lahaa, ka warramaan dhihi lahaa.
inta maxkamadda hay weydiin.
Marka tii oo kale ayaan ku weydiinaya.
Waa sax. Aniga qudhi haddaan xeerosaadka anshaxa baarlamaanka iyo fadhiga golaha ku xadgudbo, in xeeri qabto xaq baan u leeyahay, waana diyaar baan.
Marka waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii wax kaloo ii dhiman ma lahan. Haye, gabdhahaan rabaa inaan weydiiyo. Haye, maya, raggaasaan aadayaaye, ma wax kalaa kuu dhiman?
Maya, adaa qaar ku dhiman yihiin.
Maya, aniga waxba ima dhiman.
Baarlamaanka wax ka dhex baanaysa oo laba laba sano waxbaa doondoonaysa moogta.
Extensionka ka warran marka, adaaba ii sheegay.
Dawaba afkaaga.
Maba jiraba.
Annagu maanaan maqal, adiga afkaaga wey.
Hadda ma jiro miya?
Anu maba maqal, ajandana nooguma jirto.
Haddii lagu soo bandhiga maxaad samaynaysaa?
Marka hala gaaro waqtigeeda, hala gaaro. Hadda laakiin ma hayno ajanda, kuma hayno.
Laakiin waad jeclaan lahayd.
Oral kuma hayno.
Waad jeclaan lahayd inaad sii fadhiso.
Maya, aniga fadhiga iyo fadhi la'aantayda toonna ajandahaba kuma hayno. Waxaan ajandaha ku hayno inaanu ka sheekayno maba ahaba.
Waayahay, laakiin xildhibaanadu waa jecel yihiin in loo kordhiyo, maadaama ay ka baqayaan tartan badan oo haddii doorasha dhacdo inay tartan adag galaan oo ay waayaan. Maanta haddii la yidhaha 2 sanaa loogu daro, gacan iyo lug bay taagayaan.
Adiga qudhaad adigoo kursi baarlamaan doondoonaya xildhibaan raba inaad ka riixatid baan dareemaya.
Maya, waayahay, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Sida aad arkaysaan waa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo runtii maanta u taagan sidii ay macnaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa la sugayaa. Waxaan jeclahay bal markaan inaan u tago xildhibaanno wasiirre ahaan jiray, wasiirradii iyo dadkii aa jooga. Haye, bal waxaad ka warrantaa baarlamaankii Soomaaliya maanta waa furan yahay, welina guddoomiyihii ma imaanin. Wakhtigiina waxaa weeyaan kolleyba waa la gaaran u malaynaa wakhtigii baarlamaanka lagu shaqayn lahaa. Marka bal aragtidaada maanta maxaad u malaynaysaa in laga hadli karayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Cable iyo saacadda adinka waa idin salaamaya. Baarlamaanka haddaan kaaga warramo, weli waktiga uu furmi lahaa lama gaarin, weli iyo laban iyo ay sii maraysaa. Waktiga la furo waxaa waaye salaada marka la tukado kale, inta badan waqtigaasaasaa la fura. Ajendaha horyaalana dee maanta waa arkaysaa. Waxaa laga hadlayaa ajendihii maalin dhaweyd baaqday, maalinta Isniinta baaqday hadda laga hadlaya. Marka
Waa sugaysaa?
Ha, waa sugaynaa.
Waayahay, sead u aragtaa Maantay waa waddooyinka dhan waa xirnaayeen sida muuqata. Xildhibaanadii 15-ka ahayna waa taa muxuu ahaa la yidhi muxuu ahay ma soo geli karaan, guddoomiyuhu go'aan ka qaatay. Qaabka maanta waddooyinka u xiran yihiin, ka baarlamaan ahaan, ka xildhibaan ahaan, seed u aragtaa?
Wallahi aniga dee xaafaddan hoose oo Dhiigland ka soo baxay, waddooyin xiranna ma soo arkin. Toos sayidkaan soo gudbay, baarlamaankaan soo galay. Sida Caadiga ahaa, jabootada caadigeedaan soo mari jiraan, soo maray, baarlamaankaan soo galay, meel xiranna ma soo
Waxba ma arkin. Xildhibaanada hadda maqan oo la yidhi ma soo geli karaan oo go'aanka laga qaatay, see u aragtaa?
Taas arrin guddoonka u taalla waa dee, aniga ima taalo.
Adiga aragtidaada xildhibaanaad tahay, xildhibaannimadaada ya.
Taas guddoonka wax ka soo saara, aniga shaqa kuma lihi taas.
Ma ku qanacsan tahay?
Guddoonkaa la weydiinaya.
Ma ku qanacsan tahay?
Inaan ku qanacsanahay in kale guddoonkaa la weydiinaya, aniga shaqa kuma lihi taas.
Maya, ma guddoonku kaama tarjumo?
Maya.
Adigaa lagaa rabaa ra'yigaaga xildhibaannimaan ku weydiiyey aniga.
Aniga waxaan kuu sheegayaa xildhibaanadaas arrintooda guddoonkay u taallaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa xildhibaan ma shacbiga ah ku soo doortay ayaa raba, ayaa hadalkaaga raba. Marka waxaan rabaa
Intaas wasiirku yiri waa la qabaa aniga taas.
Maad la qabtaa miya? Waayahay, ajendaha maanta extension iyo waxbaa la sheeg sheegi jire oo waxyaabaha noocaas oo shakiga badan le, maxaad ka leedahay?
Wax hadda inay jiraan aan u malaynayna ma jiraan.
Marka mana rabtid.
Ajenduhu waa Coronaviruska iyo labada xubnood ee la ansixinayo.
Ma rabtid haddii muddo kordhin iyo wax la sheegayo o dhan ma rabtid?
May, muddo kordhin maba taalle, maxaa rabitaan goormuu imanaya?
Waayahay, marka maadaama xildhibaanadii baarlamaanka aad tihiin kuwii, sideed u aragtaa in wax ka soo bixi waayaan shirarkii maalmahan socday? Maxaadse is leedahay baarlamaanku waa ka qaadan karaa haddii ay waxba ka soo bixi waayaan?
Haddii ka soo bixi waayaan, in baarlamaanka lagu soo celiyo oo markaa laga tashto wey, waa laga tashanaya insha Allah.
Oo go'aan adinku aa qaadataan.
Go'aan baarlamaanku.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maantay teelteele u fadhiyaan. Waxaan rabaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, magacaaga hadda ay raaciso. Xildhibaan Ciro. Xildhibaan Ciro, maanta baarlamaanka waa uu fadhiyaa, waa degan yahay, buuq male. Marka maxaad u malaynaysaa welwelka haaya xildhibaanada kale? Wax welwela ma jiraan soo maahan oo ay qabaan oo muddo kordhin iyo waxyaabo la xidhiira?
Wax welwela iyo wax dhibaataa kule anigu ma ogi.
Haye.
Baarlamaanku waa ku socdaa, fadhigooda ku socdaa dee sidii loogu talagalay caadiga ahaa.
Haye.
Wax rabshaa iyo wax dhibaataana dee nooma muuqda annaga hadda.
Waayahay, markii aad koleba madaxtooyada bannaankeeda aad degan tahay, maantay xoogaa waxay ku eedaynayaan xildhibaanadii 15-ka ee maqnaa, waxay leeyihiin ciidamo ayaa waddooyinkii naga xiray oo waana loo diiday. Wa adigu ma soo aragtay?
Wallahi anu waxaan deganahay halkan madaxtooyada rideedaan deganahay.
Haye.
Hotel Siyaad.
Haye.
Umana bixin meelaha kale. Wax la xidhayna ma arag. Xildhibaan inoo soo hadlo lagu yidhi waddan laga xidho oo waa la dhibaateeyey ma maqal.
Laakiin sidii ammaanku waa ka adag yahay soo maa?
Ammaankana dee sidii marka horeba dee caadi uu madaxtooyada markaas soo gelayo aan u soo geli jirin baan ID cardkayga u dhiibtay, kabacdina waa soo galay. Wax dhibaataana kuma arag. Magacna layma weydin, magacana layma odhan, hadalkana laylama gelin.
Kaarka un baa la baxday?
Kaarkumaan la baxay, kabacdina socaa lagu yidhi.
Laakiin dareenkaas waa ku dareenkaas waa kugu jiryaa miya?
Wax dareena Aniga wax dareena iyo wax dhiboo galay midna ma jiro.
Haye, baarlamaanka maxaad ka filaysaa maanta, maxaad ka filaysaa?
Baarlamaanka waxaan ka filayaa dee wuxuu leeyahay ajenda u qoran, ajendahaasaa laga wada hadlaya.
In laga bayro ma ka baqaysa?
Ma ogi anigu.
Waaya, COVID-19-ka laftirkiisa xukuumadda mi markii xukuumadda wax idiin soo gudbiso ama guddiga macnaha caafimaadka markuu wax soo gudbiyo soo lagama doodo?
Arrintaa waxaad kala hadlaysaa ciddii ajendaha soo gudbisay, waana ajenduhuna waxaa weeye ajenda aan loo soo gudbin guddoonka ama guddiga joogtaa loo soo gudbin ma lama soo gudbiyo oo iskood ma samaystaan.
Haye.
Ajendu waxaa weeye waa sharci sharciyeed loo soo gudbiyey ama arrin loo soo gudbiyey oo guddiyada madax bannaan ay u soo gudbiyeen ayuunbaa laga wada hadlaa.
Waayahay.
Marka waa arrintaana waxaa weeye guddoonku wax loo soo gudbiye weeye.
Waayahay, raggii 15-ka ah oo xildhibaanada ahaa ee guddoomiyuhu go'aan ka qaatay, seed u aragtaa?
Wallaahi arrintaas guddoonkay u taallaa.
Haye.
Guddoonka u taallaa iyo xeerhoosaadka u taallaa.
Adigu ka xildhibaan ahaana?
Ka xildhibaan ahaanta waxa weeye xeerhoosaadku wixii ku khaldan xeerhoosaad ba noo yaala.
Ma ku Khaldameen xeerhoosaadka iyo Ma ku khaldameen?
Ciddii ku khaldan xeerhoosaadka la eegaya. Hadday ku khaldan yihiin iyo haddii lagu khaldamo iyagaba xeerhoosaadkaygaa sheegi doona.
Marka adigu ma ogid inay ku khaldameen iyo in kale?
Taa waa marka loo baahdo waa la Waa la eegaya
Waa la baarayaa miya? Laakiin ma ka xun tahay mise waa?
Alaa xaal, aniga shakhsi ahaantayda waxa weeye cid kasta oo wanaag doonaysa wanaaggeeda u socoto, ciddii khaldantana in la yidhaho war khaladkan jooji ku fiican tahay.
Waa yahay, aad baad u mahadsantahay, xildhibaan.
Qofku inuu yeesho mas-uuliyad, mas-uuliyaddiisana aanu khalad ku samayn baa muhiim.
Xildhibaan Cirre, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya.
Adaa mudan.
Haye, xildhibaane, ka warran bal magacaaga igu bilow adiga hore. Muuse soo maa? Wey, xildhibaan Muuse, haye, bal maanta ka warran jawiga, seed u aragtaa?
Wallaahi Xasanow, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan ku jirnaa. Jawiga baarlamaanka aad buu u degan yahay. Waxaan filayaa maalintii hore kulanka sidii qaabkuu noogu socday qas baa ka dhex bilaabmay baarlamaanka dhexdiisa.
Waa gartay.
Ajandihii iyo wixii aan u soconnay way noo suuro geli waayeen. Maanta waxaan rajaynayaa inuu baarlamaanku si saxa noogu furmo, in maaragtay ajendaha si saxa aan uga doodno, in maaragtay ajendaha qaybta la rabo in loo codayana loo codayo insha Allahu tacaala, oo ay ka mid tahay sharciga qaxoontiga.
Sharciga qaxootiga oo kale waa yahay. Macnaha sharciyadan hadda la soo dhigay macnaha iyo kii hore ma waxbaa ka beddelan? Markii hore maxaa buuqa keenay kula tahay, sababta keentay inay nimankaanu diidaan in ajantihii furmo, welwelka qabay oo maanta aan jirin muxuu yahay?
Wallaahi Xasanow, walaac xagga xildhibaanada mucaaradka ah oo iyaga maaragtay mar walba maaragtay negative u badan ayuu ahaa waxa maalintii hore qaska iyo maaragtay baarlamaanku inuu furmo noo diiday. Manay ahayn maalintii hore oo keliya, maalmo badan, marar badan. Waxaa dhacday in maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyagoo yimi meesha inay diidaan inay hadlaan. Dabadeedna mar dambe la isku dayo maaragtay xal iyo maaragtay in siday rabeen in loo yeelo.
Waa run.
Mana suuro gelayso mar walba dad minority ah oo maaragtay majority ay ka badnaa ay joogaan in sida ay rabaan in loo yeelo.
Xildhibaanadu horta waa baqeenaan u malaynayaa miya, markii 15-kan meesha macnaha sidaan looga saaray ayaa intii xitaa yarta ahaydoo oo ku fekerka ahayd xataa waa qarsadeen miya fikirkoodii?
Xasanow, sideedaba xildhibaanka horta sharciga kama weyna, qofna sharciga kama weyna.
Waa run.
Xildhibaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qof walba inuu sharciga u hoggaansamo weeyaan. Sharciga hadduu ka xadgudbana waa in waddadiisa la mariyo oo sharciga loo eego.
Waa run.
Xildhibaanada naga maaragtay laga tirada badan yahay iyagu waxay istusiyeen mar walba inay maaragtay awooddooda ay tahay inay buuq iyo qayliyo ishortaag golaha ishortaagaan.
Waa yahay, marka waxaad leedahay gar bay ahayd in saa la yeelo.
Xeerhoosaad baanu leenahay, dastuur baan leenahay. Xeerhoosaadkii dastuurkaa loo eegay. Marka xildhibaanku ishortaago guddoomiyaha uu diiday inuu hadlo, xildhibaanku sidiisaba wuxuu codkiisu xor yahay, codkiisu wax ku cabbiraa, laakiin haddii taa uu diido sharcigaa lala marinaya.
Laakiin xildhibaanadu waxay ka midaysan yihiin qaarkood in ay uun inaan doorasho la aadinayn, inay extension in la helay ka jecel yihiin aa layidhi in doorasho la aado.
Maya, doorasho xildhibaanada baarlamaanku diyaar ba u yihiin. Sharci waxaanu ansixinay hal qof iyo hal coda. Qoladan maamulada naga soo rogay waxay idhahdeen doorasho dadban ayay noo direen, doorasho dadban. Doorashadii dadbanayd bay haddana hadda socodsiin laayeen. Annagu maxaanu samaynaa marka? Gar waxaanu u leenay inaannu dalkan badbaadinno, inaan ku celinno doorashadii hal qof iyo halka cod hayd, xildhibaanadana dadkooda soo doortaan iyo deegaanadooda.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. In la heshiiya waa rajaynaysaa soomaa oo maamul goboleedyada iyo dawladdu heshiiyaan?
Insha Allahu tacaala.
Faatixada soo mara hadda.
Insha Allah.
Haye, waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaanu ku guda jirnaa wasiir, waxaan u jeedaa Khaliif iyo waxaan u jeedaa Cismaan Xaaji. Cismaan Xaaji baan u jeedaa. Haye, gabdhahaan rabaa inaan la hadlo. Marka magacaaga adoon raalli ah? Xildhibaan Khadra, ka warran bal sida aad u aragto maantay baarlamaanka iyo qaabka uu rabo inuu ku furmo, aragtidaada. Yaa maya, dee shacabaa ku soo doortay oo raba ma dee shacabkaaga la hadal hadda. Maya, shacabkaaga la hadal. Yaa ba haye, ma ka baqaysaa? Haye, waa yahay, aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhihii waa iga carareen. Haye, adinka waa idin waraysta, raalli ahaada, kaa maraddaa idin jecelaan u malaynayaa. Ya, haye.
Waxaan rabaa inaan aado, Ilaahay kuma cadaabe. Haye, waxaan u imid markaan waxaan u imid wareedhe Xildhibaan Rushaagaan u imid.
Maanta maxaad naga duubaysaa?
Xildhibaan, waxaa la yidhi koow uu ka yaaliyey ragga u ololeynaya.
Fadhiyadiisa caadiga ahaa uu baarlamaanku qabsanayaa. Dadka dacaayadaha buufinayana waxa weeye way arki doonaan maanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya soo dhowaada.
Waa yahay. Marka xoogaa laakiin extensionkaad jeceshiin.
Extension wax la yidhaahdo oo lagaga shaqeeyaa meeshaan ma jirto. Dadka shacabkaana meediyaha ayaa wareerinaya. Extension annagu waxaanu haysanaa mid automatic baanu haysanaa. Inta xildhibaan iga bedel la helaayo, aniga ayaa meeshaan xildhibaan kasii ahaanaya.
Waa yahay, waad joogaysaa, waad joogaysaa.
Ilaa la helo xildhibaankii booskaiga bedeli lahaa ama anigu aan mar labaad ku guulaysan lahaa.
Haye, marka ma sharcigay ku baxeen xildhibaanadii 15-ka ah?
Baddaas waa siiq kale weeye. Waxaad iga waraysanaysaa extension buu ahaa.
Haye, maya, tanaan ku weydiiyey.
Anigu hadda Ma fadhiyo meeshaadii aad dad ku waraysan jirto.
Xildhibaanada hadda haddii laga khaldan yahan inaad adigu u doodaa la rabaaye. Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan, oo arrimahaas waa arrimo kaloo maanta aan noo olnay.
Waayahay. Haye, xildhibaanada ma idin la hadlaa? Ma kula hadlaa?
Waxaan gudbinna ma hayno.
Ya.
Barnaamijkan dadka u gudbinayna hadda oo diyaara ma hayno.
Maya, anaa su'aalo wata. Ma iga jawaabaysaa?
Maadaan ugu shaqaysanaya?
Maya, ma kugu shaqaysanaya. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, maya, waa hawsha waa socotaaye. Waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cismaan Xaaji iyo Wasiir Khaliif ayaan meeshaan ugu imid. Xildhibaan, horta maxaa kaamaradeenna u diidaa oo dad badanaa ku soo doortay, dad badanaad matashaa, inaad hadasha maxaa u diidaysaa? Ummadda la hadale maanta see wax u aragtaa?
Xasan Caddow, de waxaan ka baqayaa de khaladaadka iyo dunuubta aad gelaysid. Kaamaradeen maxaad u diidaa? Maxaa imisaa Soomaali Cable aan fadhinay oo aan
Waa ognahay, waa ogahay, waa yahay. Hadda sibaad xoogaa dhabarka ii xijinaysa.
Waa gardaran tahay.
Haye, bis haye, hadda bal waxaan ku weydiiyey.
Baarlamaanka ka hadalba uma baahne. Saaka waad arkaysaa kulan baa iyo u ballansanaya baarlamaanka. Ajandihiisuna waa saddex qodob waaye. COVID-19 baa ugu horeeyo. Waxaa ku xigo xubno oo guddiga xuduudaha oo iyagana dee la bedelayo ama dadkii hore boosas bannaanaaday. Waxaa ku xiga sharcigii qaxootiga qaranka. Dee inahaasaa maanta ajandana loo soo diray. Waxa kaleento oo aan dhowrayna ma jirto.
Waayahay.
Insha Allah waa jecelnahay.
Wax isbeddela ma imaan karaan oo ajandaha ka baxsan?
Aniga waxaan qabaa inaanay arrinkaas wixii ajandaha ku qoran unbaa meeshaan looga hadla.
Aa looga hadli doono, wax kale ma imaan karaan.
Wax kale ma imaan karaan.
Saaxiibbadaadii 15-ka ahaa ma sharci bay ku maqan yihiin mise sharci darro?
Taas xeer hoosaadkii iyo guddoonkii iyo arrimihii dhexmaray bay ka xidheen. Nimankaas xildhibaanay ahaayeen, xildhibaannimadoodii iyo ganax xildhibaan xeerkii xeer hoosaadka ogol.
Xeer hoosaadka xukun.
Ma laha, way jira haa.
Laakiin adigu ra'yi ma lihido.
Ra'yiga iyo xeer hoosaadka way kala duwan yihiin, ra'yigii way kala duwan yihiin iyo sharciyada. Aad baad umahadsan tahay.
Wasiir, hey, waayahay, aad baad u mahadsan tihiin saaxiibbada, waa ku salaamayaa, shacabkuna waa ku jecel yahay. Waayahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waa isku soo laabanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado baarlamaanka markii uu insha Allahu tacaala hawshiisa ama furitaankiisa la gaaro. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisale ayaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala.